Soo dhow mar labaad iyo saddex.
Aad iyo aad buu mahadsanyahay dhammaan yar iyo weyninta halkaa joogta iyo inta dibadda joogta. Waxaan leeyahay waa idinka guddoomiyey in badan baa Ismaaciil.
Sidaa arkaysiinbo, fanaankii Ismaaciil Danan ahaa faamilkiisa waxay u dhigeen xaflad yar oo runtii isagu lagu soo dhaweynayay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad la socotaan xaaladda islamarkaana walaalkeyn Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed oo runtii bilihii ayna kasoo gudubnay ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana u hayaantay dalka Mareykanka si ay micnaha noloshooda iyo tan faamilka xooga bedelaan. Ismaaciil wuxuu joogay Yurubka kadib waqtigii islamarkaana dhalinyarta Soomaaliyeed ay tahriibiyeen ee dalka Mareykanka lagu geliyey aada u fudaatay in lasoo galo. Waqtigaas ayuu wiilkan tahriibay. Hase ahaatee laakiin dalka Mareykanka waqti uu tegay waxaa soo martay xaalad aada u adag. Ninka ragga ah xabsi inuu galo wax iska caadi ah, laakiin waa in halka ayada uu cashar ka soo barto. Ismaaciil tani intuu xirnaa xarigiisa dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Xitaa waxaa jirtay wiil isagu la dhashay hees uu soo qaaday, heestaasoo micnaha runtii dadka Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeelatay. Waxay ahayd micnaha hees micnaha in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay wareejinayaan dareen ahaan. Waxay ahayd hees micnaha soo jiidasho leh. Laakiin maanta walaalkan Cismaan mise Cismaan Danan banaanka ayuu joogaa, wakaa micnaha iska dabaaldegayo, loo mashxaradayo, quruxda aragta leh. Qofka Soomaaliyeed mise qof kastoo hami leh waa in uu isku dayi karaa in hamigiis uu ka mari dhalan karo. Challenge wuu jiraa, laakiin waa inaa micnaha risk ugu barata sometimes. Intaan micnaha xafladan iyo qaabka loo soo qabagaabay, cidda qabaqaabasay intaan u gudagelin, waxaan rabaa hal eray oo runtii muhiim ah inaan dhaho, mise hal qodob oo muhiim ah oo aan doonaya midda kale barnaamijkan aan wado inaan uga faa'iidaysto, taasoo ah dadka Soomaaliyeed weliba dhalinyarta u badan yihiin. Waxaa jira sanada dambe dad micnaha tashkiilinayaan, ku tashkiilinaya inay tahriibaan, adigoo micnaha nolol qurux badan ku nool in micnaha lagaa dhacsiiyo, in micnaha lagu tahriibiyo, lacaga lagaa bixiyo, halkaa markaad tagtayna in micnaha qoyskiina ay lacag kuusoo diraan. Laba qodob baan arrinta ayada naftada u kala faaqidayaa. Tan koowaad, dadku micnaha isku mid ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala shanta farood ma uusan simin. Dadka la tashkiilinayo waxaa jiraan dhalinyar waalidiintooda waxba aan haysanin, muruqmaal waalidkooda ay yihiin, hooyadiis inay caano gadayso, aabbihii inuu xamaali yahay dad laga yaabo ayaa jira. Dadkaasa marka inaan la hadlo marka, war adigoo aabbaha muruqmaal yahay, xamaali yahay, sababaha micnaha ku kalifay inuu xamaali noqdo oo micnaha tunta wax uu saarto muruqmaal u noqdane, haddii adig ay tahay facaada micnaha waxay sameeyaan aad samaynayso, haddii facaada waxbarasho ay heleen, adigu micnaha aabbaha le wiilka aad dhashay mise gabadha aad dhashay yay kuwa facooda micnaha ka harin, habaar lagu habaaray khayrka alle kaari wax ka xun ma jirto. Isagu micnaha waalidku olojoodkiis waxa weeyaan in micnaha adigu uu ku masruufo uu iskuul kaa bixiyo. Wuxuu xamaal u yahay waa inuu iskuul kaa bixiyo. Hooyadaa waxay caanaha u gadayso waa inay iskuul kaa bixiso, waa inay kuu labiso, waa in wax adig aa cunto inay kuu keentaa. Adigana adigii micnaha nolosha noocaas lagu soo koriyey baa wax laga dhacsiinayaa. Dad aadan qaatiyaal ah, aan wanaagsaneyn, arxan daran ayaa waxay kaa dhacsiinayaan in intuu lagu kaxeeyo magafo lagu dhiibo. Haddii aa magafo u tagtana, mid ku darso waalidkaada, haddii lacagaha ay bixin waayeen, adigu muhiimaata mar kastaba, adigu muhiimaata, because xibnahaadaa loo baahan yahay, ishaadaa loo baahan yahay, kelidadaa loo baahan yahay, beerkaadaa loo baahan yahay, wax xubin kastoo jirkaada ka mid ah loo baahan yahay. Laakiin adigu ma ogid lacagta adiga lagu bixinayo tan lagaa faa'iida ayaa ka badan. War dadka ayada waxaan leeyahay oo aan ugu baaqiyaa, Warniyahow, fikira oo aqliga caafimaad qaba ku fikira. Waalidkiina ka nixina. Waalidkaada lacag kuma ogin intee u socotaa. Kuwa micnaha waxba aan hays waalidkooda kolley Ilaahi subxaana watacaala cid wax waanisee waanadii micnaha dadku ninku Ilaahay micnaha u gartaa qaataaye. Anigu intaas baan oranayaa, kuma sii dheeraanayo. General guud ahaan aa u imaada markaa dhalinyarta, xitaa kuwa haystaan ee waalidkooda haystaan aa u imaado. Haddii aad doonaysa in micnaha noloshaada wax ka bedesho oo micnaha dalka dee nabad la'aan ay ka jirto, insecurity purpose ay jiraan, haddii aad micnaha saa og tahay, wadamada micnaha deriskana intaad aadaan waxbarta ay ahayna. Maanta tahriibka naftiisa kuwa reer magaal baa jiraayo, diyaarada lagu sagaarayo ilaa meesha aad doonayso. Magafaha isku dhiibaysaan, dhibaatada micnaha la kulma iska daaya. Magafa dadka inta badan soo maraan boqolkiiba micnaha 55 dhibaata ay la kulmaan markay micnaha meeshay u socdeen ay gaaraan. Tusaale, meelaha ugu badan ee micnaha magafa loo maro, micnaha loo taariibo, micnaha waa Yurubka baa u badan, inta badan 90% Yurubka u badan. Dhalinyartii waktigay tahriibeen ee micnaha Yurub ku tahriibeen u hayaamaan, magafa markuu qabsado oo xaalad adag micnaha meesha ku galo, wuxuu xabsiga intuu ku jiro, sanadada xabsi ku jiro mise bilooyinka tirada badan xabsi ku jiro, wuxuu ku baranayaa in micnaha daroogo uu isticmaalo. Sigaar buu cabiya, khamruu cabiya, qaad buu cabiya. Intaas oo dhan wuxuu sameynayaa xaaladan adiga ku jiro bal inuu iskaga maaweeliyo, laakiin adaptation baa ku dhacayaa. Markaa dhowr bilood khamre cabto, already adaptation jirkaada micnaha wuu la qabsanayaa. Markaad soo baxdo oo micnaha meesha u socotay ay imaato adigoo micnaha bedelin, wejigu kaa gubtay, dhimatay, balwad ku dishay, cid micnaha shaqo ku siinaysa ma jirto, cid guri ku siinaysa ma jirto. Godi qofka body gastrigiisa isaga micnaha aa la fiirinaya. Maxay markaa ugu dambeyn noqonayaan? Dabjiif inuu noqdo. Maa dhaxaas waxaan arkay janalka inay hada amalinaa wiil Soomaaliyeed oo waxyaaba badan ka sheekeynaya, waalan oo dhahayo canjuuf baa micnaha nin Carab baa canjuuf afkiga tufay. Intaas oo dhan marka ayada ninka ayada muxuu soo sameeyey? Lacag buu micnaha soo beldariyey, magafuu isku dhiibay, faamilkiisa lacag usoo aruuriyeen. Ugu dambeyn markuu meesha uu doonayay uu tegay, isdhahayay noloshaada wax oga bedel, nolol kaloo ka bedelan buu galay. Wakaa maanta micnaha mustaqbal la'aanta micnaha xanuunsan, qaar micnaha waalanayaanbu. Waxaan leeyahay marka dhalinyarta Soomaaliyeed taxadir fara badan ha sameeyaan, tahriibku ha iska daayaan, waxbarta. Kuwa dalka joogaana dalka micnaha opportunity waa taalaha laga shaqaysto. Amnina Allah subxaana wa tacaala hana siiyo. Duceysta, maalintay taada gashaa dhimanaysaa. Intaasaa micnaha dhalinyarta tahriibka oo dee baxayaa arrintooda. Wuxuuna ahaa qodob runtii aada u muhiimsan. Ama imaada marka walaalkan Cismaan Danan mise fanaanka Cismaan Danan, Cismaan Danan, sidaa micnaha muuqaalka ku arkaysa, muuqaalka hortoobiga aad baan u baxa ugu dheeraadee. Sabaha micnaha uga baxayn waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta Soomaaliyeed micnaha wax aan fahansiiyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed markasta in micnaha program gooni ah looga hadlayo tahriibka in loo keeno ay qurux badan tahay. Maanta waxaa leeyahay muuqaalkii in dad ay daawadaan maanta ku fikiraya inuu micnaha tahriibo, laakiin ha ogaado horta xaaladaha saxda ee jirto. Ismaaciil hadda usoo laabto, wiilka asaga faamilkiisa, reerkiisa micnaha xaflad dhigeen, xafladaas oo ah in micnaha ugu dabaaldegayaan maalinta isla markaana uu soo baxay. Cusmaan mise Ismaan Danan waa fanaan runtii cod macaan, geygii Soomaaliyeedna aada looga garanayo. Hase ahaatee laakiin wuxuu u bareeray in micnaha nolosha wax ka bedelo. Tahriibka u galayna kuwa micnaha magafada isku dhiibo maysan ahayn, laakiin qaladaad dhacay ayaa ugu dambeyntii la saxay. Dadka micnaha xafladda u qabanaya waa dad ka dambeeyey inuu soo baxay. Marka xafladdu waxay ahayd xaflad mahadcelin ah oo runtii sidoo kale soo dhaweyn ah oo ninka lagu sameynayay. Muuqaalkan saaxib yaal aad baan wiila dheeraaday, intan ayaan kusoo gobgeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqataan, kaa codsanaya inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kuna isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaan, aad ayaa u mahadsantahay.